Banaanbax looga soo horjeedo shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay faras magaalaha magaalada Garbaharey, iyagoona sheegay inay qaadaceen shirkaasi uuna yahay mid lagu mijaxaabinayo gebi ahaanba deegaanada Jubbaland. Sidoo kale shacabka ayaa sheegay inuu Axmed Madoobe asxaan uusan u hayn shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Sidoo kale dadweynaha reer Garbaharey ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn warmurteedkii kasoo baxay shirkaasi.
Waxaa lagu yaqaanay hal madaxweyne. Soomaaliya waxay leedahay dastuur soo jireena ilaa maalinkii xornimada la qaatay iyo hadda inta kale. Soomaaliya waa Soomlaa, waa abti iyo seedi waaye. Wixii marka hore noo keenay baa qaladka nagu sameeyey. Qof Soomaaliya oo shala doortay ma jiro waxa la yidhahdo dowlad goboleed. Maanta kalsoonidii waan kala noqonnay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo, yaa Soomaaliya dibad iyo gudaha waa inay arrintaa iska aragto.
Isu soo baxanna waa abshir weeye. Cid kuma dulmayno, cid kuma dulmayno. Wixiina dulmay baan ka hor jeednaa, wixiina dulmay baan ka hor jeednaa. Maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo intay ku shireen federaalku haddii la kureeya ay kaga soo horjeedaan, federaalka maamul goboleedku ay kaga soo horjeedaan, waa diidnay, waa diidnay, ma ogolin, ma ogolin. 8 sano, 8 sano, 7 sano intaas haddii la kureeyahay been nagu hayey, dhib buu nagu hayey. Annagu waa dhowraynay, waxaan ka sugaynoo dambe ma laha. Saaka haddii la kureeya waxaan u jarnay xariirkaan u jarnay.
Waxaan idin leenahay walaalayaal, dee waa filaynay Kismaayo maalinta ay ku sii socdeen raggii rag ahaa magacyada lahaa. Anigu waxaan u bixiyey Beenlowye Naaxay, hees baan ka sameeyey. Wuxuu leeyahay beledkii magaca weynaa Beenlowye Naaxiye belaa joogta maanta oo dalkay beecinayaan. Marka Sheekh Baabo ha naga baxaa la yidhahdaa heeskaa, hees baan ka sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, nimankaasi hore bay ugu shireen, laakiin dee maanta waxaa cajiib ah, wakhtigoodiiba horta waa dhammaaday. Wakhtigoodii inaan isweydiino waxaa muhiim ah, niman wakhtigoodii dhammaaday haddii aan aniga la ii kordhin wakhtigaygii.
Dheheen baan u arkaynaa. War murtiyeed lama dhihi kare, war falaadahaan dhihi karnaa, war lagu falaaday baan dhihi karnaa. War mas-uulna ma ahan, war noo dhahanna ma ahan. Waana qaadacaynaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland ee Gedo, waan qaadacaynaa, af dheer iyo af gaaban baan ku qaadacaynaa. Waayo annaga muddaan ahayn haddaan nahay haweenka iyo carruurta waan daalanayn. Muddo 27 sano ah ayaanu ku soo jirnay burbur iyo haddaa la kuusama ogol yahay daal badan. Ma waxay rabaan inay dagaal noo celiyaan? Ma waxay rabaan inay qabyaalad abuuraan? Ma waxay rabaan inay ninba nin ku diraan? Ma waxay rabaan inay mataqaanaayey ay carruurta tahriibiyaan?
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.